Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan ku falanqeyn doono islamarkaana ku dul istaagi doono ciyaartii xiisaha badnayd ee Derby Madrid, ciyaartii unbelievable-ka ahayd, kulankii kulanka dhaafay sida kelmadu macna u leedahay, mid kamida kulamadii ugu xiisaha badnaa, kulankii naadiga kubadda cagta ee Real Madrid lagu garaacay garoonka Wanda Metropolitano. Rasmiyan hogaankana waxa ugu wareegayaa gacanta kooxda goonigosadka ee Cataloniyaanka ee Barcelona. Sidaas ayay markaas iyagu farqigu ay ka dhigayaan nadiga Real Madrid inay noqonayso koox leh 15 dhibic, kaalinta saddexaad ayna Madrid soo galaysaa ee ma aha kaalinta labaad. Markaasi labaad waxaa ku jirta kooxda kale ee Cataloniyaanka ee Girona, taasoo iyadu lixdii kulan ee ciyaartay aan laga badin, dhinaceeda dhulka aan la dhigin, weliba barbare ay leedahay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona oo kale ay tahay. Weliba xitaa waxaa kamid ah very tirada Barcelona ee weerarkeedu ay dhaliyaan oo sanadkan u kacsan oo 16 ah, nadiga kubadda cagta Gironana way dhalisay oo 16 gool bay iyagu dhaliyeen. 7 gool baa laga dhaliyay kuwan Girona, 6 baa laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaasi farqiga waa sida mooyaane, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid kaalinta labaad marka waa lagala wareegayaa oo Girona ayaa rasmiyan iyadu u degeysa. Nadiga kubadda cagta ee Athletic Bilbao ayaa afareyneysa, Athletic Madridna waa shanaad, 10 dhibic bay iyagu helayaan. Caawa ka horna 7 bay iyagu haysteen, sida kelmadu macno u leedahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Habeenkii xalaytoole guusha ay gaartay kooxda kubadda cagta Blaugrana qiimaheeda caawa ayaad guranaysaan, reer Catalan haddaad tihiin, reer Barcelona haddaad tihiin, qiimahoodu. Waayo xalaytoole haddaad ku filahaydeen, caawana waxa waaye oo Madrid la qaban lahaa, micno ma sameyn lahayn, sababtoo idinkaa shaqaysan waaye. Laakiin xalay waad shaqaysateen, caawana Atletica ba idiin shaqaysay. Sidaas bay ka dhignaanaysaa farqi ahaan in horyaalka naadiga kubadda cagta Atleti markaa Real Madrid dhibic aad kaga wadeysaan, laakiin idinka iyo Girona ayaa isku dhibcaa. Markaa kaalinta kuwaadna waxaa ugu jiraysaan farqi goolal ka yar ayaa markaasi sidaas ay noqonaysaa in markaasi nadiga kubadda cagta ee Girona, maadaama laga dhaliyey de goolal badan oo ah 7 gool, markaasi idinkuna lixdii lidinka dhaliyay. Markaa wax badan baan sharaxi doonaa. Hardla kooxda kubadda cagta Real Madrid horta ciyaar qurux badan baanu daawanay, ciyaaraan ku raaxaysanay baanu daawanay. Qeyb qeyb baan u sharaxi doonaa runtii. Caawa horta kulanku waa weynaa, waa u qalmay marka la eego. Maaha keliya Real Madrid in laga adkaaday, laakiin waxaa jira in meelo badan ay ku wanaagsanayeen marka la eego xidigaha. Tusaale xidiga Toni Kroos oo kale oo xidigii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo aan sharaxi doona marka. Laakiin hore waan uga hadlay, waxaan iri Real Madrid waxay u baahan tahay xidigo, waxay u baahan tahay xidigo dambeed, midig ilaa iyo bidix ilaa iyo weeryahan. Mushkiladeeda caawo kale baad arkeysaa markaasi. Atletico macalinkeeda Diego Simeone wuxuu ku ciyaaraya nidaam ah shan xidig, yacni 5-3-2 ayuu isagu soo galay. Lino iyo weliba markaasi Molina waa ka wingers, waxay markaa mataaneynayaan ama markaa xoojinayaan Saul iyo Koke iyo Llorente marka qadka dhexe iyagu ay joogaan. Laakiin difaaciya marka ay noqoto kooxda kubadda cagta Atletico, sideed xidig ayay ku difaacanaysaa oo Saul Niguez, Koke iyo weliba Llorente lagu daray Lino, Hermoso iyo weliba markaa Gimenez, Savic iyo Molina. Markaa saas bay noqonayaan. Nadiga kubadda cagta markaa Atletico weerarkeeduna waa Alvaro Morata iyo weliba Griezmann. Markaasi ninkii cajiibka ee Rodrigo iyo weliba Bellingham baa weerarka lagu soo bilaabay. Modric weeryahan gadaashiisa baa laga dhigay markaa kahor macalinka inta uusan kala bedelin. Markaa Federico Valverde, Camavinga iyo weliba ninkii Toni Kroos ayaad arkayseen. Weliba waxaad aragteen in Vazquez iyo Rudiger, Alaba iyo weliba xidiga kale oo cajiibka isagu laga ciyaarsiinaya Fran Garcia kahor intaan la bedelay. Markaasi marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ku bilaabatay qaab ciyaareed aada u liita markaa, yacni difaaciyan masiibo ayay sameeyeen kooxda. Markaasi waan ka hadli doona weliba qeybtii dambe, qeybtii hore ayay difaaciyan markaa mushkiladaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ay sameynaysa laga arkayay. Mushkilada fiiri, waxaad arkayseen garbahoodu mashaakil biljumla ay sameeyeen, sida xidigaha center backiska. Markaasi laba cross waxaad arkayseen soo qaadaysa markaana xidiga cajiibka ee markaa Griezmann iyo weliba wiilka kale ee Morata. Morata ayaa dhaliyay, Lino baa caawiyey, sidoo kale Saul Niguez baa soo caawiyey, Griezmann baa dhaliyey. Yacni in markaasi sidaas lagu galo waxay kutusinaysaa mushkilad weyn inay tahay oo koox weyn oo Real Madrid adoo kale ah in qaabkaas markaa goolo lagaaga dhaliyo. Weliba xitaa dee goolasha copy paste baad leedahay. Labada gool ee Morata uu isagu dhaliyey ee ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Madrid, maxaa farqiga u dhexeeyey? Madridista ii sheega bal farqiga u dhexeeyey aanu aragno. Ma jirin wax farqiga. Waxaad arkaysaa in copy paste ay ahaayeen, ma kala garan kartid ma kiiba mase waa laga yaaba inaad aragto farqiga laacibinta markaa boos kala raacaya keliya. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay isku dayday inay soo noqoto. Markaa Waxay iyadu wanaajisay markaasi nidaamkeedu. Waxaa aragteen xidiguhu markaasi inay iyagu kooxda ay sameynayaan fursado dhowra. Wiilka cajiibka Toni Kroos baaskii saxir buu ahaa, shood cajiib uuna isagu dhaliyay. Marka bal qiyaas ninkan 52 baas uu isagu sameeyey qeybtii marka hore. Waxaad arkeysaa isagu inuu saxayba marka 52dooda, 52dooda marka 100% buu isagu saxay. Marka difaaciyan kooxda Madrid sidaas bay marka aada u liiteen. Kooxdan waxay diiradda saaraysa afka hore ee goosha inay ka tuuraan. Waxaad arkeysaa kan baa shuudaya, kan baa isku dayaya, iyadoo dhowr fursadood sidaas ay sameeyeen. Ninka cajiibka ee Toni Kroos baana gool ku dhaliyay. Waa la nastay, nasiinadii baa la aaday. Dabcan waxay doonaysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay soo noqoto markaa, laakiin mushkiladdu intee bay ka timid? Mushkiladdu waxay ka timid kooxda kubadda cagta Atletico oo aan jaanisba u siinin, waayo weerar ahaan waxay ahaayeen Atletico qeybtii hore sida baahal oo kale, sida kelmaddu macno u leedahay. Kan baa kusoo baxaya, kan baa soo noqon, crosskaas baa imanaya, kan yacni kooxdu nidaam cajiib ay la yimaadeen oo weerarka marka la eego markaa weliba qaabkan inay u ciyaarayaan dad saadaalinaya waaba iska yaraayeen. Markaa waxaa la islahaa malaha waxbaa dhici kara markaasi. Yani Madrid xidigaho difaacyadoodu fiiri, waxaa jirtay qeybtii dambe marka lasoo noqday, waqtigii adi aad ku fakaraysa inaad soo noqotid ayaa markaa cross Griezmann baa kubad helaya, garabka buu u tuuraya, cross baa lasoo qaadaya. Waxaa joogay Fran Garcia gadaala, Camavinga, David Alaba iyo xidiga Rodrigaha ka gabal Rudiger. Waa la wada daawanayay, xidig dhaqaaqaya oo kubadda ninkan raacaya ma jirin markaasi. Kii ku booskaa ku lahaa iyo kii aanba markaa booska shaqo kulahaynba markaas. Yani mushkilad baad arkayseen kooxdu inay qabto markaa nadiib kubadda cagta Real Madrid, mid kastana isagu uu kaliya uu iska daawanayo. Markaa kubaddaasi madaxa uu isagu Morata dhali wuxuu ku cilaamiyey saddex gool inay ciyaarta noqotay. Nadiib kubadda cagta Atletico intaa wixii ka dambe wuxuu isku dayay inay si wanaagsan u difaacdaan, iyadoona tadriijiyan iyagu ay ugu dhameeyaan si nadiib kubadda cagta ee markaasi Atletico iyagu wacdar ay u sameeyaan. Markaasi nadiib kubadda cagta Atletico rikooro dhowr bay kulanka ka sameeyeen. Saul Niguez oo isagu kamid ah xidigaha ugu cajiibsan, waxaa la tilmaamaya isagu kulankiisii 300aad in uu kasoo muuqday, weliba 266. Waad arkeysaa isagu in uu marka horyaalka kamid yani 300 oo kulan horyaalka inuu ka ciyaaro, taariikh bay markaa kutusinaysaa markaasi. Weliba 266 kulanna Atletico buu isagu ciyaaraya. Marka ogsoonow Real Madridna kulamo dhowra buu isagu markaa ka hortagay, caawimaad badan ku sameeyey. Markaasi 10 shuud bay Madrid sameyneysay. Markaas 10 shuud ayay Madrid sameyneysay qeybta hore, afar kulan oo markaasi kamida kulamadii lixda ahaa ee horyaalka wadanka Spain iyagu ay ciyaareen. Macnaha wuxuu kutusin isku day inay sameynayeen, laakiin waan ka hadli doonaa baahiyada Real Madrid. Nadiga kubadda cagta Atletico in laba gool ay 18 daqiiq ka dhaliso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee labada kaga hogaamisay eber, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2015-kii bishii February bay tahay. Haddana Madrid intay qabteen saas ku sameeyeenoo ay ku duugeen, waxay u heli karaan way u beegeenba. Markaa haba loo beegay Madridiyiintu, laakiin kuwana waa iyaguna waa Madridista kale. Wuxuu isku dayay Ancelotti ciyaarta inuu isagu farsameeyo, isbedelo uu la yimaado, laakiin maysan dhicin. Wax walba waxay noqdeen sidaas inay ku socdeen ilaa iyo daqiiqadihii ugu dambeysay natiijadu markaasi nadiga Atletico ay uga farxiso. Markaasi Griezmann wuxuu leeyahay, maadaama anigu kooxdii hore Catalonian ay ahaayeen, iyagaan u hadiyeeyo guusha. Markaasi Moratana wuxuu leeyahay, mar haddaad isoo doonateen aanba isweyne, mar bay qaadan rabeen moogtahay Morata iyagu. Mar waxaa la yidhi marka dee cafallahu camaa salaf, marka guushan waa idiin hadiyeynaya. Weliba xitaa Morata waxaa la arkayay aad inuu uga carooday kooxdiisa hore, kooxda kubadda cagta Real Madrid, weliba si weyn ugu dabaaldegay. Horta Madridiyaasha aan ismaqalno, dabcan kama maarmaysaan dambeed midig iyo dambeed inaad soo qaadataan center backiska iyo difaacyada. Waad ogtihiin Alaba iyo Rudiger, horta yani Militao wax laga sheegaye, laakiin kuwan waxa waaye kuwa meel dheer gaaraya maaha. Weliba waxay u baahan tahay Madrid in iyagu ay mar kale soo baraarugto. Waa sax, waqti qurux badan bay ku jireen, laakiin kulankan qaladaadkii ka dhacay difaaciyan zero bay ahayd. Markaa qeybtii hore goolkii laga dhaliyay, qeybtii dambena waxay ahayd fadeexad oo kale, sida kelmadu macno u leedahay. Madrid waxay u baahan tahay in waqtiyada soo aada mar kale boorka iska jafaan, isla markaana waxay ka bedelaan qaab ciyaareedkoodu. Marka Atletico wacdara bay samaysay. Hard luck kooxda kubadda cagta Real Madrid, hambaliyo kooxda kubadda cagta Atletico, Barcelona hambaliyo, maadaama iyagu hogaanka si rasmi ula wareegeen. Sii sheergaraysa saaxiibadna wadaaga.